Munaasabad lagu daahfurayay macadka Saytuun oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka, culumta Islaamka iyo sidoo kale culumta maadiga ayaa laga furay magaalada Muqdisho. Munaasabadda furitaanka waxaa kasoo qaybgalay culamaa udiin, maamulka iskuulka, aqoon-yahano, dhaqaatiir, qaar ka mid ah maamulada macaahida iyo sidoo kale jaamacadaha magaalada Muqdisho, waalidiin, arday, sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey maamulka iskuulka, waxayna sidoo kale ka sheekeeyeen qiimaha waxbarashada u leedahay bulshada. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta Goobjoog.
Machadka sida aad u jeedaan waa maalintii ugu horeysay oo umul ayuu ku jiraa, wuxuuna u baahan yahay gacanqabad. Inta qof la dhali uu u baahan yahay oo gacanqabad ayuu u baahan yahay oo nooc walba leh, taas oo ah mid muuqata iyo midaan muuqanin intaba. Istilaax waxaa jira ay isticmaalaan dadka siyaasiyiinta oo la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Micnaheeda waxaa weeye, wadaadada inay bartaan waa la rabaa istilaaxyada dadka ay ku hadlaan. Waxa weeye, waddankan waxaa u halgamay dad fara badan, qaarkood waa la yaqaanaa, qaarkoodna lama yaqaano. Kuwa la yaqaana taalooyina loo dhisi, ama faras ha la saaro ama dhagaxa loo dhiibo. Kuwa aan la aqoonin meelaa loo dhisay, markaasaa waxaa la yidhi taalada Daljirka Dahsoon. Machadka wuxuu u baahan yahay dad wax ku sadaqaysta, kuwa muuqda iyo kuwa dahsoon intaba.
Madrasada ama machadka ama mu'asasada waxaa la yidhi Zaytuun, shajaratu zaytuun Qur-aanka wuxuu ku sheegay waad ogtihiin. Insha Allahu waxaan rajaynayaa sida Ilaahay zaytuunka ku tilmaamay, yakaadu zaytuhaa yudii walow lam tamsashu naar, inay mu'asasadu noqoto waa rajaynayaa insha Allahu, nuurkeeda uu baxo oo ummad badan uu gaaro. Waxaan rabaa inaan anigu dardaarankayga kusoo koobo laba kelimad. Kelimad aan ku wajahayo ragga idaarada ka ah madrasadan, labada kelimaba iyagay ku socdaan. Tan ugu horeysa waxaa weeye, cilmi waxaa asal u ah manhajiya. Haddii aan manhajiye sax ah la helin oo sida hadda meesha ku qoran naxwa alcilmi annaafic aw naxwa alcilmi annaafic, hadda cilmiga naafica ah baysuu leeyahay, qawaa'im uu ku istaaguu leeyahay. Manhajiyadaas waa midda ay ka unkumayaan dadka soo socda meeshay mari lahaayeen ee madrasadan soo haleelaya ee ardadeeda noqonaya. Haddaanay marka manhajiyadaas manhajiye sax ah oo laga fakaray oo ta'siil sharci ah leh oo la yaqaan min bidaayatiha ilaa nihaayatiha oo tarbiyadeeda wadata oo tacliimteeda mu'asalka ah wadata haddaanay noqonin, waa khasaaro waay.
Macadka Zaytuun culimada in badan ay ka hadashay, si fiican inooga hadashay, khayr Allah siiyo. Magac fiican waa loo bixiyey. Waxaan rajaynaynaa horta Ilaahay inuu barakeeyo. Cilmina sidiisaba waa bitacallum laa bilwaxyi. Waxyi waa dhammaaday, waxaan la baranin lama gaarayo. Marka cilmiga maadaama ay hadda inay noo sii horumariyaan rabaan, waxaan leeyahay Ilaahay horta ha waafajiyo, waana sida loo baahnaa. Culimmadana Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan leeyahay laakiin laba dardaaranaan u sheegayaa. Shay kastoo la bilaabayo horta wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad. Haddaan sabar la helin wax ma hagaagayaan. Cunuga hadda dhashay hore ka dhaqaaqi maayo, wuxuu u baahan yahay inuu maraaxil maro. Marka maadaama macadka inuu maraaxil maro ay dhici karto, waxaa la rabaa horta marka hore kow asabar wa dulqaad, in la horta la samro oo dulqaad loo yeesho. Waxyaaba badan waa u dardaarmaya. Midda kalena waxa waaye ammaano cilmi ah oo ay barteen oo ay gudanayaan waayo. Ilaahay waxaan uga baryaa ayagana inuu Ilaahay u fududeeyo.
فلذلك ينبغي أن نهتم التعليم ونطورها ونحسن تنشئة الأجيال القادمة حتى يكونوا نبراسا لمجتمعنا في المستقبل. الرسالة الثانية، إلى الذين سيلتحقون هذا المعهد أقول لهم: الإنسان أغلى ما يملك وأعظم ما يملك وأفضل ما يتأمل الإنسان هو العلم. العلم لا يساوي شيء، العلم قوة، العلم بركة، العلم يستطيع الإنسان به أن يتغلب على كل صعوبات.
Marka macaahiddu waxyaabaha hadda ay sameynayaan waa xalaqatulwasli bayna, waxaa jira mu'asasaat tacliimiya, waxaa xalaqatulwasli marka xalaqaadkii masaajidka iyo waxay isku xidhayaan tacliimtii nidaamiga ahayd. Ardayga isagoo shareecadii baranaya haddana nidaam uu baranayaa, dabadeedna waxa uu sameynayaa inuu iltixaaq ku sameeyo jaamacadaha. Marka insha Allahu tacaala waa kaalin aada muhiim u ah, waxa la barayana waa wax wanaagsan oo diin islaami ah. Ragga furana waa ku mahadsan yihiin, raggii hore u hayay ee tacliimtaas soo hayeyna iyagana waa loo mahad celinaya, wax badan ay waddanka tareen. Madaarista noocaanana iyo macaahidda noocaanana wax badan ayay ummadda u faa'iideynayaan biidni Illahi tacaala. Waxaan rajaynayaa in badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan.
Culimmadii iyo raggii naga horreeyeyba waxaad moodaa xoogaa in hoos hadda uu u dhacay dhankan, yani xagga macaahidda, yani shareecada islaamka, macaahidda shareecada inay hoos u dhaceen oo tacliimtii kale ee namudajiga ahayd ay maarata xaggaa loo guuray. Jaamacadaha markii aan macallimiinta ka ahayn oon joognay, waxaan arkaynaa ardayda xagga shareecada markii la yidhaahdo inay fusuushooda yar yihiin oo la leeyahay macallimiinta weli ma buuxsamin fasalkii maaragta shareecada iyo waxaas, marka suga in la leeyahay, kuwa kalena waa buuxaan. Yani waa xoogaa hoos, waxaad muddaa in hoos loo dhigay. Insha Allahu waxaan ka rajaynayaa mu'asasadan oo Azaytuun iyo machadka Zaytuun in uu kor usoo qaado. Yani cadowga badanaa ma jecla luqada carabiga oo la fahmo oo dadku u fahmaan.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadalka qaatay aasaasaha sidoo kale maamulaha guud ee iskuulkan Saytuun, mudane Doctor Ibraahim Xasan Axmed. Waxa uuna sheegay in ay la imaan doonaan waxbarasho taya leh. Waxa uu sheegay in iskuulkan magaciisa oo kale aysan ka jirin Soomaaliya, waxauna sidoo kale u mahad celiyey dadka kasoo qaybgalay munaasabadani.
Xarun waxbarasho ee magacaas wadata kama jirto geyiga Soomaaliya inta aan baaritaan 2 sano ku wadnay. Waa marka labaade, waxaan ku talagalnay inaan raadino lafdi qur'aani ah ama mustalax qur'aani ah ama eray bixin laga helo musxafka. Maadaama uu qur'aanka ku soo arooray ereygaani, sidaasaan ku dooranay, madluulkiisuna uu fiican yahay oo wax fiican uu ku tusinayo. Qur-aanka meelo kala duwan ayuu lafdigan zaytuun uga soo arooray, siyaaqaad kala duwan iyo siyaabo kala duwan. Mar Alla ayaa ku dhaartay, mar Alla ayaa lagu manaysanaya, marna Alla wuxuu ku sheegay inuu yahay geed barakaysan. Barakaysan waa la harsanayaa, barakaysan mirow dhalayaa, barakaysan saliid baa laga helayaa, barakaysan dawaa laga helayaa, barakaysan, barakaysan. Min baabi tafaa'ul ama annagoo ula jeedna samasaadin, waxaan qaadanay magacaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada u jeclaay tafaa'ulka ama samasaadinta, sida waad najaxaysaa, waxaa tahay kii guulaysanayay, jannadaa gelaysaa, khayr baa kugu dambeeya, waad caafimaadaysaa. Waa samasaadin, baynamaa ou necbaay tashaa'umka ama xumaansaadinta. Axaadiis fara badan ayuu markaasi ku qotomaa.
Magaalada Muqdisho waxay sameynaysaa horumar kala duwan oo dhinaca waxbarashada. Waxaa muddooyinkii dambe la furayay goobo lagu baranayo diinta Islaamka iyo sidoo kale culumta maadiga. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.